Bismillaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkana aan ku eegi doono ciidamada TPLF-ta ayaa la sheegay in weli qeybo ka mida gobolka Amxaarada ay ku sugan yihiin, iyadoo Amxaaradiina ay ku calaacalayso in weli deegaanadooda qaar ka tirsan ay ka taliyaan maamulka TPLF-tu. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa jidkii keli ahaa ee Qaramada Midoobay ay gargaarka u marin jirtay gobolka Tigreega oo gebi ahaanba la jaray iyo xaaladda halkaasi ka taagan oo cakiran. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo aan amuurahan wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Amxaari iyo Tigree waa la isugu dawgalay.
Aad iyo aad.
Mana kala dhammaadaan.
Si fiican.
Waxaa la leeyahay hadda deegaamay weli Tigreega haystaan. Away Amxaarada waa tii lahayd yaan laga hadhay nimanka, hala baabi'iyo, aan soo xabaan.
Wakiilaha waan ka baxnaynaa Axmaarada iyo Canfarta.
Xaggee wax ka khalday?
Waa mahadsan tahay Gulidow. Horta Tigre iyo Axmaarada waxay moodaa Ilaah baa iska weelay. Waa laba deegaan oo deris ah, muran dhuleedna wuu ka dhexeeya. Marka iyagu ilaa yowmal qiyaamaha ama inta adduunka uu ka dhammaanayo way is haysan doonaan, mana kala bixi doonaan. Deegaanada ay isku haystaanna dee dhinac walba ama waxa weye dhan walba gaarkiisa ayuu sheeganaya. Waxaan soo qaadan doonaa dhowr tusaale. Hadda haddii aan ku horeeyo marka hore maamulka Axmaarada oo mas-uuliyiin qaar ka mid a maamulka Axmaarada oo hadlay waxay leeyihiin ciidanka Tigrayga ama TPLF weli waxay ku sugan yihiin deegaano ka mid ah gobolka Axmaarada oo ay ka taliyaan oo ay maamulaan, maysan ka bixin. Waxaan ogeyn bil ka hor ku dhawaad in hogaamiyaha Tigrayga uu ku baaqay xabad joojin degdeg hal dhinac ah, islamarkaana uu ugu baaqay ciidankiisa inay ka baxaan deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta, weliba dhulkii markaas ay maamulayeen, iyagoo xilligaasi jab xoogan iyo culays badan uu soo food saaray oo dhanka dowladda, gaar ahaan droniskii ciidamada dowladdu ay adeegsanayeen. Waxaa soo baxay hadda weli in Tigraygii ama TPLF ay ku sugan tahay deegaano ka mid ah gobolka Axmaarada. Tusaale ahaan gobolka la yidhaahdo ama zoonka la yidhaahdo waa Humra oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, laba degmo oo ka mid ah yay weli TPLF-tu maamusha oo ay gacanta ku haysaa. Axmaaradiina waa u dhawaan laadahay.
Maxaa halkaa uga dhadhamay?
Waa la garan laayay. Waxaan u malin waa dhulkii istiraatiijiga, waa dhulka ay ka difaacanayso dhulkan laysku haysto ama deegaanka Tigrayga. Labadan degmo, sida hadda nin la yidhaahdo Tasfaye oo maamulka Axmaarada ka tirsan uu sheegay, wuxuu leeyahay dhowr degmo ama dhowr magaalo oo ka tirsan gobolkaasi waa Xumra ayay TPLF gacanta ku haysa. Waxaana ka mid ah deegaanadan laba deegaan oo lagu kala magacaabo Abergele iyo sidoo kale Tasagbiji oo gobolka Xumra ka tirsan. Labadaba TPLF baa gacanta ku haysa oo maamusha, annagana gacantanada kuma jiro. Taana waxay muujinaysaa buu leeyahay in weli nimankan aysan diyaar u ahayn inay ka baxaan deegaanada ay gacanta ku dhigeen ee gobolka Axmaarada, welina ay diyaar dagaal u yihiin. Marka iyagu malaha Axmaaradu way cabsanayaanoo waxaa weeye waa ka bixi laayihiin dhulkan.
Cabaad iyo dagaal ba isku garab wadaan.
Waxaa igu daran, waxaa la yidhi Tigray Axmaaro arkaya miyaa ka baxaya deegaanadan hadda ay haystaan? Waxaan soo xasuustay laba sheekaan rabaa inaan soo qaato oon dadka rabaa inaan waxaa weeye ugu hoga tusaalayno, oon tusaale ahaan tusaaluhu waxyaabaha dadka wax lagu fahansiiye weeye. Sheekadii maad maqashay, ma waxara colob arkaya foofi?
Niyahow, waan maqlay, waana xasuusteedina waa iga yar maqan tahay.
Waxaa jirtay sheeko Soomaalida gudaheeda caanka ah oo mararka qaar tusaale ahaan loo soo qaato, oo waxaa weeye waxaraha markii waxaa weeye inta badan waxaa raaca caruurta oo foofiya xaafadaha ama dhulka miyigaahana. Markii waxa weye la joogo, waxaraha kama fogaadaan reerka. Intaa reerka agtiisaha lagu wareejiya, intaas daaqan, intaas ka fulaya oo ka badan. Marka mid baa show la yidhi waxaraha foofi. Colobtuna dee waxyaabaha waxay ka mid tahay hilibkan yararka ee aadka gudaha Soomaalida dhaqankeeda caanka uga ah, aroosyada iyo waxaa weeye markii miyiga la joogana raggaa la siiyaa.
Waa cuntada ugu khatarsan Aad iyo aad.
dadka loo wada siiyo. Marka mid baa marka la yidhi waxaraha foofi, colob dabka saarana wuu arkay, waana la siin waayey. Malaha kuwan la foofin way ka eryanayeen oo way ka caydhinayeen inay iyagu cunaan bay rabeen.
Waana la isfahansan yahay.
Waana la isfahansan, isaguna wuu fahansan yahay. Marka shan qof dee caqli badanna wuu ahaa. Waxarihii foofi baa la yidhi. Marka waxarihii malaha markii ay baxaanba intuu xagga hore ka istaago unbuu guriga dib uga soo celiyaa.
Dhowr jeer markuu saa ugu soo celiyey show dadkii la yaabeen oo xeraha foofi lahaa oo ku dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Isaguna show colobtan inuu si uu cuno iyo raadinaya. Isagana waa dhihi lahayo in loo diidano laga eriyay waa arkay.
Si gobonimo rabaa inuu
Si marka farsamo dadban buu rabaa inuu codsado. Marka markii dhowr jeer show xarii xaafadda kusoo celceliyey, markii intuu soo celiyo xaafadda ay soo galaan oo iska dhigay wax bixinaya oo uu kari lahayo uu iska dhigayo, yaa markii dambe la yidhi, "War maxaa kugu dhaca? Xaraha maad bixisid oo foofisid?" Markaas wuxuu yidhi, "Ma waxaraa collo arkaya yaa foofi? Waxara collo ma arkaan, laakiin isagaa rabay."
Isagaa arka.
Hadda marka waxaa weeye Tigray arkaya Axmaaro ma fogaanayaan, dhulla kama baxayaan.
Baba ka tegayaaba.
Ha, waxaa kaloo jirta tusaale kaleeto xilligii aan carruurta yaryar ayaan ka sheekaysan jiray. Dadka miyiga, dadka magaalada aad bay uga duwan yihiin, waana ka caqli badan yihiin, waana ka firfircoon yihiin, waana ka faham badan yihiin. Markay magaalada soo galaanna aad ba waxa weeye nolosha magaalada ay ula qabsan dadka miyiga ka yimaada. Marka yaryar waxaa jirta sheekooyin badan oo laga sheekaysan jiray oo ku saabsan, tusaale ahaan marka miyiga la joogo dee waxaa weeye carruurta waxyaaba badan baa looga sheekeeya. Dhurwaaga iyo libaaxa waa labo waxa weeye duurjoog oo kala khatar badan. Libaaxuna wuxuu u babaadhigi karaa intaasoo dhurwaa ah. Dhurwaaguna inta badan waa uu ka cabsadaa libaaxa. Marka hadda kahor waxaa leeyahay sheeko, dhurwaaba waxa uu dhalay carruur aad u fara badan. Wuu korin jiray, hoy buu lahaa. Marka markii muddo uu korinayay ee waaweynaadeen ee dhalinyaro ay noqonaya soo kaceen, yo markii dambe wuxuu yidhi, "In badan baan waxa weeye idin ku tabcayey oo aan wax idiin soo dhacayeen, xoolo idiin soo qaadayay oo aad cunayseen oo aan idin korinaye. Hadda waad qaan gaadheen oo xilli waxaad gaadheen aad waaweynaateen, awood iyo tabar aad wax kusoo dhacdaan oo xoolaha kusoo dhacdaanna waad leedihiin. Hadda waxa weeye waa inaad idinku baxdaan, anigu waan nasanayaa." Waana sida markaad naqaano waxa weeye waalidka way ku soo korinayaan, waxbaa lagu soo bari, meel baa lagu soo gaarsiin heer. Marka iyaga waa weynaadaan, adigaa xaq lagu yeelanaya. Marka adiga loo baahan yahay inaad reerkii u xamaasho, qofay ku tiirsanaayeen aad noqoto, nolol maalmeedkii aad raadiso, waalidkana ay nastaan maadaama in badan ay kuusoo tabcayeen. Marka wuxuu yidhi, "Hadda xilligii aniga aan nasan lahaa Yaa la joogaa.
Yaa la joogaa.
In badan baan soo tabcayay. Hadda waxa weeye idinku waa inaad baxdaan, xoolana soo dhaca ama hilibkii wixii idinka aad cun lahaydeen soo qaata, anigana waxii soo qaada, wixii idinku cun lahaydeen soo qaata, wixii aniga aan cun lahayn soo qaada." 99 ilmood yuu dhalay baa layidhi. 99kii buu diray marka oo yidhi, "Kacayo, waxaa weeye 99kiinaas waxaad soo qaadaan oo soo dhacdaan oo soo xadaan oo la soo tagtaan 99 neef oo geel ah. Hal xaboo boqolaadna ku daro, hal boqolaad, midkii boqolaad ku daro oo kaygii ah." Marka maxay soo qaadeen?
100.
100 neef. Iyaguna waa 99. Midkiiba hal xab buu wataa, halkii waalidkoodna way wadaan. Markii arrinta kusoo guulaysteen ee dhexda iyagoo soo socda oo waxa weeye hoygii usoo socda kiina uu sugayay dhalay baa waxaa ka hor yimaadaa la yidhi libaaxu meelaha dhexda uga baxay. Waa hal libaax. Geelii buu joojiyey. Nin baa xoolaa waagi ay waxa weye xayawaanku hadli jireen ama duurjoogta hadli jirtay. Geelii wuu joojiyey oo geela joojiyay waa horta wayna nimanka dareemeen geela in xagga hore laga joojiyey. Geeli baa xoogaa saa u yar Kala firdhay.
kala firdhay.
Marka maxaa dhacay oo xagga hore soo mari yiri marka.
Lay soo gala.
Annaga xagga hore geela ka joojiye, xaggan hore imaada wuxuu aan xisaabtanay. Waa 99 wey. Kanna waa libaax keli ah. Marka u yimaadeen buu la yar sheekaysto. Marka wuxuu bal warrama oo maxaad ahaydeen oo saasaan nahay oo waxa weeye waalidkanaan soo diray oo geelina waa intaas, saasaan u wadnay, marka qorshaha noocaasaan ku soconnay oo saasaan xagga uga soo dhacnay bay yidhaaheen.
Waa gartay.
Isaguna shu wuu gaajiysan yahay. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, "Meeqaad tihiin?" 99, hal neefuu geelu ku daray. Meeqay noqdeen?
100.
Boqolkiina xagga u istaagu yidhi. Maxaa soo hadhay?
99.
Sagaal neef oo geela. Isaguna meeqa wey?
Waa keligii.
Anaa 99kan yaa 100 ku noqonaya.
Idinkuna waraabayaalow halkan geela
Halkan geela 100 ku noqda. Gurigiinina aada iyo hooygiina iyo aabihiin iyo waalidkiin aada. Anna xagganaan waxaa weeye 99kan u kaxaysanaya. Sidii baa lagu tegey, waxbana waa ka qaadi waayeen, waa cabsadeen. Iyaga oo aad waxa weye u bahdilan oo xanaaqsan oo xaaladdu ku adag tahay oo lugeelaan badaayay oo daalan baa waxay u tageen waxa weye kii dhalay oo hal neef wada. Hal neef marka 100 dhurwaa ma u kala goysmaa? Ma deeqayaa?
Maya, way ku findhicilan.
Way ku Markii ay waxa weye tagaan ba odaygii soo bax ku dhaheen, uu soo bax banaanku yimaaday oo wixii buu arkay marka 99 dhurwaa oo meesha taagan oo nimankii uu shaqada u diray iyo howlgalka iyo hal neef oo geel oo ay wadaan.
Ma iyaga cunay?
Halkii neef marka ma isagaa cuni mise iyagaa cuni? Wuu weydiiyo, maxaa dhacay buu yidhi. Waxay dhaheen nin libaax la dhaho ayaa waxa weye dhexda noo galay, 99 neef oo geela ayuu kaxaystay oo kuwanagii ah, hal xabo ayuuna soo raaciyey oo yidhi idinkuna 100-kaa ku noqda, annakana 100-kan intan ku noqone. Marka ninkaasaa noo galay.
What?
Dhurwaagi marka waa xanaaqay oo wuxuu yidhi maxaa dhacay, miyaa miiga xoog badan yahay? Oo wuu cabaaday oo wuu hadlay oo adigu si kastuu yidhi oo wuu orday oo wuu xanaaqay oo geeduu jabiyey. Wuxuu yidhi horta miiga awood badan yahay si kasta uu maya bay dheheen, waa kula awood. Ina mariya buu neefkana soo kaxeeyey, ma cunayna kan waxba inoo tarmaayey, aan geel la raadsanne. Way soo tageen.
Isagoo hor wada.
Waa 100 dhurwaa iyo hal neef oo geela.
Waad.
Way soo tageenoo adigu xilli shagu kulul baa waxay arkeen geeli. Libaaxiina malaha shaw intuu qaar ka cunay buu dhergay oo geed geela dhexdiisa yuu dhex jiifaa. Marka isagoo geedkii saa u dhex jiifa oo geedkii hoos jiifa oo waxa weeye geeliina agti daaqaya oo dee nin cidna aan ka cabsanaynin ah. Libaaxu inta badan markii duurjoogta la dhaho waxaa weeye waa midka ugu khatarsan uguna geesisan baa la dhahaa, waana boqorka waxaa weeye duurjoogta la dhahaa.
Duurjoogta.
Ciduu ka cabsanaya ma jirtaba oo geed hoos jiifa oo geelna meesha daaqayo isuba oo cid aan ka cabsanayn oo dareemaya inaysan jirin cid ku dhacday geel isaga uu haysto yay igu yimaadeen kuwii 99-kii caruurta ahaa iyo kii dhalay oo 100 ah iyo neefkii geela 101-gaas neef geela ma intaaban.
What? What?
Dhurwaag waxaa la yidhaahdaa marka uu ordayo kala sayntu waxa weye dabada ku nabaa, haddii saynta qaado uur ku jirta banaanka imanaysa.
What?
Marka wuxuu yidhi baa la yidhi ninku maadaama uu dee intan idinka idigoo intan dhan uu geel idinka dhacay oo uu dee nin culus aan dareemayo inuu yahay, halistiisa si aan uga nabadgalno gadaal iga soo mara, saynta igu riica, Igu naba.
Igu noo.
Neef geelaan way iska soo hormariyeen. Idinku saynta igu hornaba buu yidhi ninka haddaa isdagaala iyo haddii xaalad khatara aan dareemaba si xaalku uusan u xumaanin. Markay arkeen geel inay dhex taagan yihiin ee ay dareemeen inuusan meelahan ka fogeyn, malaha geed agtoodahana wuu jiifaa, yay u qayliyeen. Marka way u waceen marka war libaax, war libaax bay dhaheen. Marka show wuu jiifaa, mar dambuu codka dareemay oo meel agtoodahan buu ka yidhi hee show cod aad u weyn. 99-ka horta way carareen, naftooda ay la baxsadeen.
Odaygii iyo waxaa soo hadhay
Odaygii uu yidhi saynta iyo dabada igu nabanaa waxa weeye halkiiba intuu ku naxay uur kujirta banaanka timaaday oo neefka geelaa hortaagnaa riixay, wuxuu yidhi tanna ku darso.
Isagoo calooshiina daba taal.
Isagoo caloosha daba taal.
Waa way laqaadkii dabada ku hayay waxa ku hayay.
99-ka way carareen baa kuuri naftooda la baxsay markay codkiisa maqleen. Tanna ku darso yidhi, meeqay u noqota marka? 100 neef oo geela iyo libaax meeshaas uu ku hantiyey.
Hadiyad baa loo keenay.
Ha, marka tan tusaale waxaan kaa soo qaadanaya marka libaaxa isagoo keligii ah tayada uu leeyahay iyo dhurwaa ama dhurwaayadii oo intaa la ekaa taya xumadooda Axmaara iyo marka nimanka la yidhaahdo Tigreed tusaalan kugu soo qaadanaye waa waxa weeye dhurwaagii iyo libaaxii.
Iyo kala
Libaaxiina hadda Tigree buu noqday, Axmaarana waxay noqdeen dhurwaayadii faraha badnaayo. Hadda waxaa ka soo dhow nimanka Axmaaraha inay dhahaan bal intan yar ee waxa weeye degmooyinkeeda haysataanna dhulkiina ku darsado.
Oo humro ku darsada.
Faraha uun naga qaada. Marka tusaalayaashan waxaan usoo qaatay nimanka la yidhahdo Axmaaro iyo Tigree inaysan ahayn wax isu dhigmo oo tira ahaan dhurwaagaasoo kale ay yihiin Axmaaradu aada uga badan yihiin Tigrey. Nimanka la dhaho waxa weeye Tigreyguna uu noqonayun halkii libaax ee 100-ka dhurwaa iyo geeloodii u babac dhigay ee waxaa weeye weliba intii yareed marka dambe ay hayeen ay dhahaan war intana ku darso. Marka isku tiro ma ahan, isku tayana ma ahan. Waana ogida markii deegaanada laga qabsanaya nimankan Axmaarada ah iyaga oo waxaa weeye soo bandhigaya hub murqo waaweyn fara badan, waxaa weeye yarkoodii iyo waaweynkoodii, dumarkoodii iyo caruurtoodii, muxuu ahaa dumarkoodii, raggoodii, caruurta, ciroolahoodii iyo caruurtoodii, iyagoo waxaa weeye wada baalxoofteynaya, tababaranaya, meel kasta taagan, war nimanka halaska dhiciyaa leh waan ruugaynaa, dhulkaan la simaynaa, annaga ah kuwii tirtiri lahaa, meesha waan ka saaraynaa, waan laynaynaa, waan xasuuqaynaa nimankii lahaa. Haddana waxaan ogay inuu magaalo kasta marka la dhaho Tigrayga wa kuwaas in ay sii baxayeen.
Ilaa gasheena iyo dabada la geeyey.
Marka tusaalaha ugu wanaagsan ee hadda aan usoo qaadan karno waa waxa weeye muxuu ahaa waxara arkaya colob miyaa foofi oo ah muxuu ahaa Tigrey arkaya tayaxumada Axmaaro miyaa waxa weeye tegi oo deegaankooda dhaafi.
Ama muxuu ahaa tii hadda oo kaleeto dhurwaaga iyo aan usoo qaanin libaaxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye muxuu ahaa war intana ku darsada Axmaar hadda ay leedahay Tigray bal faraha un hadda naga qaada, inta in ka badan isma sii haysan kareen.
Weliba markii
Laakiin in marar badan ama in badan ay is haysan doonaan yaa xaqiiq ah.
Weliba markii horena dowlad federaal iyo qowmiyado kale iyo balaaya u qayshanayeen oo la garabgelayay.
Aad iyo aad.
Hadda inay keligood noqon baan u malay.
Hadda Abiyana waa ka baxay oo waxa weeye hawsha waa uga baxay.
Aad iyo
Marka keligood wey. Marka hadda inay waxa weeye kuma ahan waxba inay hadda dhahaan intan yar bal idinku iska qaato oo bal farahu naga qaada aan idinka nabadgelyo.
Nabadgelyo. Waa tahay, haddaynu qodobka intaas uga soo gudubno, Ilka Casow, waxaa la leeyahay marinkii keliya ahaa ee Tigreega ay u mari jirtay gargaarka biniaadanimada waa la gooyey, wax gooyeyba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal sidee wax uga jiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta labada dhinac ee waxa weye dowladda Etoobiya iyo nimankan Tigreega waxay moodaa in ay ciyaarayaan dagaal propaganda oo mid walba mid kale uu ku eedeynayo. Dowladdu waxay leedahay Tigreega waxay xidhaan marinkii keliyaha ee gargaarka bini'aadan nimankan waxa weeye Tigreega uu u mari lahaa iyo dadka dhibaataysan, maadaama baaqiyo kala duwan ay jireen oo waxa weeye kasoo baxaya hay-adaha wadada xuquuqda aadanaha oo ah in dadkii Tigreega ku sugnaa ee shacabka ama dadkii rayidka ay macluul aad u baahsan ama aad u adag ay waxay wajahayaan.
Si fiican.
Marka markii kuwan waxa weye Tigrayga ay dhahaan dowladdii baa xidhay wadooyinkii halkii waxna looga keeni lahaa oo diidan in gargaar uu noo soo gaaro, dowladduna waxay dhihi Tigraygii ayaa xidhay marinkii iyo meelihii keliyaha ee Tigrayga uu mari lahaa waxa weeye gargaarka bani'aadamnimo. Hadda marka dowladdu waxay leedahay marinka keli ah ee waxa weeye u maro Tigrayga oo la yidhaahdo magaalo la yidhaahdo Semra oo ilaa waxa weeye toos ugu xiranta magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga, oo ah meesha keliya ee ay wax u mari karaan nimankan dadkan Tigrayga ee tabaalaysan ee xaaladdu ku adag tahay, yay nimankii TPLF xidhay. Laakiin su'aal haddii la isweydiiyo, seebay nimankan haddiiba dadkooda ayba dhibaataysan yihiin oo gaajo u dhimanayaan uga xidhayaan meeshii keliya ahayd ee wax u soo marayeen? Ma iyagaaba raba dadkooda inuu dhammaado? Waa su'aal isweydiin mudan weeye. Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda xuquuqda aadanaha, waxay ka digtay in meeshan keliya ama marinka keliya ee nimankan dadkan Tigray wuxuu marayo in la xidho oo ah Semra ilaa waxaa weeye Maqale. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi weligaa qofka gorodambayska xaafadda u ah lalama culubo, lama dagaalo, sababtoo ah gorodambaysku waa qofka xaafadda loogu jecel yahay wey, waalidka ugu jecel yahay wey. Mar walba waxaa weeye cuntada waa waxaa weeye isaga inta ugu wanaagsan baa la siiyaa.
Wuuna war badan yahan male.
Warbadnida waxaa kaga daran, waxaa la yidhi haddii aad la colowdo, haddaad xitaa ag marto, hooy way qandhuuftay iyo wuu dilo waxbay ugu dhuftay buu dhihi, adina markaa lagula coloobi. Marka weligaa waxaa isku dadaabaa inaad heshiis la haato qofka guradambeedka xaafadda u ah, weligaa ha la coloobin. Marka nimankan hadda muxuu ahaa labadan dhinac marka la fiiriyo, waxaa moodaa un sheekada hadda guradambayska. Kuwana waxay leeyihiin kuwana wadadii naga xidhay iyo meesha wax noo soo mari lahaa, dowladdina waxay leedahay iyagii laftirkoodii ayaa xidhaya. Marka dowladdu marka waxay la culudaan u malaynayaa guradambayskii oo Tigraya oo markii lacag maraba dhahaya waxaa weeye waana la xasuuqay iyo diyaaradaha lagu soo weeraray iyo eber baana laga dhigay iyo dadkani waa la leynayaa iyo macluul baana lagu leynayaa iyo wadooyinkii baana laga xirtay. Dowladduna waxay leedahay annagu maanaan xirin, iyagaa xirtay. Marka waa sheekadii
Guridambayskii ku noqday. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa baxda Dhabka Hadal, Guulad iyo Ilka Caso oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo Hadraawi Yare oo nabada idin leh.